الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn ee halkan isu keenay ee xafladda tanna inoo suurtogeliyey. Intaa kadib, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ii igmaday in aan noqdo wasiirka wasaaradda maaliyadda maanta, anigoo oon ahayn qofkii ugu wanaagsanaa, ugu habboonaa, balse uu isagu ii gartay, taasoo ah mid imtixaan ah oo loo baahan yahay. Imtixaankana inaan kaga baxo Alla ka cabsi, dhowrsanaan, daacadnimo, cadaalad iyo aqoon. Intaa ka bacdi, waxaan aada iyo aada u ammaanayaa shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana shaqaalaha wasaaradda maaliyadda qeybaheeda kala duwan. Waxaan sidoo kale ammaanayaa madaxdii wasaaradda maaliyadda soo martay ee hormoodka u tahay Marwa Samsam Cabdi Aadan. Wasaaradda maaliyadda anigu waxaan kusoo biiray 1996-kii. Waagaa waxaan dhiganayay dugsiga dhexe ayaan dhiganayay. Waxaa shaqada i qoray Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Waxa aan ka soo bilaabay shaqada karaani, waxa aan noqday sarkaal, waxa aan noqday madax qeybeed, waxa aan noqday inaan xafiiska kastamka noqdo office management, waxa aan noqday maamule ayaan noqday. Maantana waxaan ka ahay wasiir. Waxa aan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ku dhaqi doonaa cadaalad iyo sinaan. Waxa aan si dhow ula shaqayn doonaa qof waliba waxa uu soo saaro. Maalmahan dambe hadallo badan baan maqlayay, wax badan baa igu soo duulayay, waxba kama jiraan. Maanta anigu wasiir baan ahay. Kii i jeclaa iyo kii i nabcaa iyo kii aan intaa midnaba ii ahayn way ii siman yihiin. Waxa qura ay igu soo dhawaanayaan waa shaqo, waa shaqo, waa shaqo. Waxaan sidoo kale xoojin doonaa inaan si dhow ula shaqeeyo cid kastoo ina taageerta, hadday yihiin dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo World Banka. Hadday DFID tahay, si dhow ayaan ula shaqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale si dhow ula shaqeyn doonaa golaha baarlamaanka oo shaqooyin badan ay naga dhexayso. Sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda ee kala duwan ayaan si dhow ula shaqeyn doonaa. Waxyaabaha aynu doonayno inaynu aada iyo aada u dardargelino, hirgelino, joogtayno, dhammaystirno waxaa ka mid ah barnaamijka loo yaqaano barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda, ama la yidhaahdo af Ingiriisiga Public Financial Management Reform, ayaynu dardargelin doonaa, waynu hirgelin doonaa, waynu dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo, waynu isgargeli doonaa. Kolley waxaa halkudhigeenu yahay sarreynta sharciga, sarreynta sharciga, haykalka dowladnimo, sarreynta brotocolka, sarreynta iyo tixgelinta siday dadku u kala sarreeyaan. Ma noqonayso ka kaa sarreeyaa inuu ku tacadiyo ka ku xiga, ma dhacayso, waayo waxaa jira nidaam loo maro qofkii kaa sarreeyey, laakiin nidaam isbarbaryaaci ma jirayo, nidaam isbarbaryaaci ma jirayo. Nidaamkeenu wuxuu ku dhisnaan doonaa wada shaqayn, isla xisaabtan, daahfurnaan iyo isdabagal. Waa la is abaalmarin doonaa. Abaalmarintu qofka ama kor bay u qaadi ama hoos bay u ridi. Waxa aynu ku shaqayn doonaa inaynu ururino, xulno dadka aqoonta leh, kartida leh, waayo aragga ah, daacadda ah ee ammaanada leh. Diinta Islaamku waxay tilmaantaa marka qof la qaadanayo saddex arrimood. Dad muslina ayaynu nahay. Saddexda arrimood waxa way alqudra Inuu qofku awood u leeyahay waxaan loo dhiibay caafimaad ahaan iyo jir ahaan. Qofku inuu yahay caliim, qof aqoon u leh. Qofku inuu yahay xafiid, qof ammaano leh, ammaano leh. Xilli yowmalqiyaame uu dhow yahay ama ayaynu ku jirnaa, dadka inta ammaanada way yar tahay. Dowladda tan waxaa la doonayaa dowlad nidaam ku dhisan, dowlad sharcigu sarreeyo, dowladu waxqabad. Waxaa halbowle u ah wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaa halbowle u ah. Nidaamkii hore ee budgetka aynu ku shaqayn jirnay ee line item budget ahaa wax badan baynu ka bedeli doonaa. Waxa aynu ku salayn doonaa habraaca dib u habeynta maamulka maaliyadda ayaynu ku salayn doonaa. Waxa aynu ku salayn doonaa ma noqon doonto wasiir hebel ayaanu saaxiib nahay ama wasaarad hebel intaa loo kordhiyo, laakiin nidaamkeenu wuxuu ku dhisnaan doonaa capital and performance budgeting waxa la yidhaahdo ayuu ku dhisnaan doonaa. Wasaaradda maaliyadda waxa aynu samayn doonaa, haddii Alla idmo, fiscal policy, siyaasadda loo yaqaano, waayo dalka waxaa ka jira sixir barar, waxaa ka jira shaqo la'aan, waxaa ka jira isu dheelitirnaan ganacsiga ah, waxaa ka jira kala korriin xagga dhaqaalaha ah. Sidaa darteed wasaaradda maaliyaddu waxaa qasab ah in aynu samayno fiscal policy, inaynu samayno, bangigana aynu ku dirqino waxbaynu ku leenahay monetary policy, monetary siyaasadda lacagta. Fiscal policygu waxa weeye marka cashuur la kordhinayo ama la dhimayo ayaa loo eegayaa sida xidhiidh oo la leedahay sixir bararka, sida oo kale sida loo bixinayo ee loo kala horreysiinayo kharashaadka dowladda iyo qaabka ay u kala muhiimsan yihiin. Taa la'aanteed way adag tahay inaynu la dagaalano sixir barar iyo shaqo la'aan. Waxa aynu lug dheer iyo lug gaaban inagoo wada jirna hal qof ah aynu la dagaalamaynaa sidaynu u la dagaalami lahayn inflationka. Waxaynu daraasad dhamaystiran ku samayn doonaa inagoo warbixinihii laga diyaariyo dhanna ururin doonaa: maxaa sixir bararka keenay, muxuu sixir bararku keenaa, sideebaa sixir bararka loo daweeyaa, maxaynu adduunyada kala mid nahay, maxaynu adduunyada kaga duwan nahay. Insha Allahu biidnillaahi kariim waynu ka bixi doonaa, waynu ka adkaan doonaa sixir bararka. Nidaamkeenna wuxuu u badan yahay in badan oo ka mida, inkasta oo madaxda wasaaradda maaliyadda ee kala duwan, wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu hormuudka u yahay, wax badan wax ka qabtay nidaamkii manualka ahaa, laakiin nidaamkeena waxaan ka dhigi doonaa digital ama electronic ayaynu u guuri doonaa waqtigeeda iyo xilliga ku habboonaato. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu celcelinayaa timeka, waqtiga. Shaqaalaha dowladda waxaa laga iibsaday oo waqti. Waqtigu sidii hore ma noqon doono, ma noqonayo. Qof wal oo kasta oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan saacaddii loo baahnaa waa in laga helaa. Insha Allahu bismillaahi kariim wuxuu ku joogi lahaa iyo qalabkii uu ku shaqayn lahaa iyo shuruucdii uu ku shaqayn lahaa iyo howlihii uu ku shaqayn lahaana innagaa dhamaystirayna. Saacaduhu sida civil service law uu qorayo ayaynu ku dhaqmi doonaa. Waxaan shaqayn doonaa 8 saacadood oo dhammaystiran, 8 saacadood oo dhammaystiran, marka laga reebo goobaha kastamada iyo cashuuraha beriga ee gobollada iyo caasimadaba. Nidaamkeenna waxaan ummadda hor Jamhuuriyadda Somaliland horta ka codsanayaa, aniguna Alla aan ka baryayaa xilli kasta iyo waqti kasta inay iisoo duceeyaan annaga iyo tiimkayga wasaaradda maaliyadda loo magacaabay iyo kuwa loo magacaabi doono, in Ilaahay nagu asturo xilkaa, noo dhib yareeyo, annaga shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo madaxdoodana uu ka dhigo hal qof, annagoo isku ah oo wada jira oo gacmaha is haysanaa aanu xaqiijino yoolka iyo ujeeddada aynu leenahay.
Oo ah wasaaradda maaliyaddu kama shaqeyso oo qura cashuur ururin, kama shaqeyso oo keliya cashuur ururin. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka shaqeysaa shaqooyin aada u badan. Dhammaan shaqooyinkii wasaaradda maaliyaddu ay lahayd ee wasaaradaha maaliyadaha ee dunida ka jira ay leeyihiin oo dhan waynu ku shaqaynaynaa, waynu hirgelinaynaa. Waxaan ka codsanayaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, xukuumadda, xubnaha kale ee ka tirsan, hadday baarlamaan tahay iyo hadday meel kale tahayba, inaan qofna ii iman isagoo qof igala hadlaya, inaan qofna ii iman isagoo shidaal weydiinaya, inaan qofna ii iman isagoo le qof ii qor, inaan qofna ii iman isagoo le maxaa hebel loo soo bedelay, hebel halkaa loo geen waaye. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda anaa aqaana, waxaan la soo shaqaynayay 18 sannadood baan la shaqaynayay. Maanta waa anigoo dugsi dhexaa, maantana laba master baan sitaa, aabbaanahay carruur leh. Markii aan kusoo birayna qaangaadh maan ahayn. Marka ayaa aniga iga yaqaana shaqaalaha? Qof shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iga yaqaanaa ma jiro. Ciidanka la shaqeeya wasaaradda maaliyadda waan tayeyn doonaa, kor baynu u qaadi doonaa, si dhow ayaynu la shaqeyn doonaa. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda qaab nidaamsan oo ku dhisan run iyo cadaalad ayaynu u tayeyn doonaa, una wada shaqeyn doonaa. Qof aqoon leh oo daacada oo karti leh banaanka joogi maayo. Mid aan intaa lahayna kursiga ku fadhi maayo, ma dhacayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa inaynu soo ducayno oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta meel kastuu ku nool yahay inuu Ilaahay nagu asturo xilkaa qaran uu inoogu soo duceeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan madaxda halkan kasoo qeyb gashay ee kala duwan, ee hadday culimo tahay, hadday saraakiil tahay, hadday wasiiro tahay, hadday agaasimeyaal tahayba, waxaan ku mahadnaqayaa xafladda tan ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii: Somaliland guul iyo gobonimo, hadal yar iyo hawl badan. Wassalaamu calaykum.